Magaalada Garowe waxaa maanta soo gaaray oo si weyn loogu soo dhaweeyey musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaana socdaalkiisu ka mid yahay safar ololaha doorashadiisa ka mid ah oo ku mareeyay gobolada dalka Soomaaliya. Faahfaahinta wararkaasi waxaa mar kale inoo haya Axmed Sheekeeye.
Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Musharax Jibriil ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Nugaal, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii ka qayb qaadanaya soo dhaweyntiisa oo watay sawiradiisa ayuu mid mid u gacan qaaday, waxaana dadku hadallada ay kusoo dhaweynayeen ka mid ahaa.
Hagarlii ku soo dhawow baan hortaadani, hagarlii ku soo dhawow baan hortaadani. Hamigayagu waa inaad heerka sare tagtaa, hamigayagu waa inaad heerka sare tagtaa. Jibriil jirid iyo Jamaame la jiiri karin, tan iyo Baydhaba jannay beeraheenna jirin, Jubbadahaasoo Jibriilow jidkii ku taal, sideer baa ka dambeeya Soomaalidii jahe.
Waxba kuguma seegana gobollaha la saayaday, seerowday nabaddii, amniguna sursuuriyo surin oodan buu galay. Nin siyaasiyaa tahay Soomaalida midayn kara, sixi kara amuuraha, xilka aad sugaysiiyo kursiga saatir kuu sahla.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa musharaxa kusoo dhaweeyey gobolka Nugaal, isagoona u sheegay in bulshada gobolka Nugaal ay heegan u yihiin raadinta qarannimada Soomaaliya.
Mudana musharax Jibriil, ku soo dhowow shacabka reer Nugaaleed, caasimadii Garowe Puntland. Aad iyo aad ku soo dhowow. Hadda waa u jeeddaayo saaka codkii reer Nugaaleed oo dhan oo caasimaddii Puntland oo dadka reer Puntland ku idil yihiin baa ku soo dhoweeyey. Waxaan u malayaa madaxweyne Soomaaliyeed taan waaba hubaaba. Soo dhowow madaxweyne, mar labaad, mar saddexaad.
Musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle oo la hadlay dadweynihii soo dhaweynayay ayaa uga mahadceliyey soo dhaweyntooda, isagoona dhankiisa tilmaamay inay dadka Puntland horseed u yihiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Weligeed waxay isku hayseen Soomaalinimaad isku hayseen. Waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya alkunkeedu uu yahay, dhaqankeedaa lagu yaqaannaa, karaamadeedaa lagu yaqaannaa. Maanta in aad taagnaataan qorraxda intaa la eg ood soo dhowaysaan ood ii soo dhowaysaan waxay astaan u tahay in dadkii iyo qarnimadii Soomaaliya raadinteeda bilaabatay. Waxaana is leeyahay meeshay ka bilaaban lahaydna waa meeshaan. Waxaan qabaa oon rabaa inaan maanta idiin sheego, qorraxda waxaad u taagneeda xaqiinna inaa heshaan. Waxaan ballan qaadayaa in 4 sano kadib aad xaqiinna ama 4 sano soo socota xaqii loo baahnaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaantiis u baahnaadeen, reer Nugaaleed ay sugaayeen iyo barwaaqaday sugaayeen inay imaan doonto haddii Ilaahi subxana wa tacaala raalli ka dhigo. Sida quruxda badan noo soo dhoweeyey waxay iyadana astaan u tahay qarnimadii Soomaaliyeed meelahay ka ifaysa ayaan maanta imid, waana ii muuqataa iftiinkaas maanta waa arkayaa. Ummadda Soomaaliyeed daawanaysana way u jeedaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta iyo kaalinta ku geystay. Waxaana rajaynayaa inaan wakhti fiican isku heli doonno oo arrintan ka wada hadli doonno mar kale. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa wuxuu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu ka mid noqonayaa musharaxiintii ugu horreeyey ee soo gaaraya magaalada Garowe. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.